وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم. Qisaday suuradda ku magacaabaneyd baa halkan ka bilaabatay. Marka hore waxaa loo sheegi doonaa ijmaal, waa naloo soo koobi doonaa. Marka labaadna tafsiil baa loo sheegi doonaa. Suubanaha lagu xujeeyey calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintii carab oon waxegayn baa loo soo dhiibay su-aasha. Waxaase qorsheeyey yahuud. Waxay yidhahdeen saddex su-aalood weydiiyo, hadduu wada sheego iyo hadduu wada sheegi waayo midna nabi maaha, hadduu qaarna sheego qaarna sheegi waayo waa nabi. Su-aal mid waa tan asxaabulkahfi baa nabiga la weydiiyey. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan dhallinyaraa jirtay ka baxday dadkoodii iyo dalkoodii dibna aan loo arkin, kuwaas xaalkoodii ka war. Hadduu yidhaahdo waa jireen oo waktigaas iyo meeshaasay ahaayeen. Ta labaad waxaad weydiisaan ruuxa nafta ku jira, nafta yas'aluuna, iyadana suuradda akhirkeed ay ku iman doonto. Ahlu kahfigii waa kuwaan kolka kahfiga god hadduu buur ku yaallo laba qaybood, inuu waasac yahay oo fidsan yahay, ciriiri inuu yahay. Ciriiri markuu yahay gaar baa la yidhi. Id humaa fi lgaar waa kii ay nabigii Abubakar wada galeen. Suuratu Tawbaynu kusoo marnay id humaa fi lgaar. Kolkuu waasac weyn yahay kahfi midkan magac gaaruu lahaa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Banjaloos. Godka magaciisa gaar ahaaneed Banjaloos baa la yidhaha. Nimankan laga sheekaynayaana toddoba dhalinyaro ay ahaayeen, ey baa la socday lahaayeen, sideed bay ku ahaayeen. Waktigoodii waxaa jiray nin meliga Dakyanos baa magaciisa la odhan jiray. Dakyanos isagaa la caabudi jiray, malcuun buu ahaa. Nabi Ciise dhalashadiisii buuna ka dambeeyey. Urdun iyo meelahaasay carradu ka dhowey. Kolka dadkii oo wada caabudaya wiilashaana isi soo taagay, rabbunaa rabu samaawaati walard, annaga rabbigana adiga maaha, waa ka ciraryaalka ee dhoolyaalka abuuray. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, kaas cir iyo dhul abuuray waxaan hayna caabudi mayn. Kolkaasaa nimo ay carareen dil iyo markay xukun iyo waxaa ka baqeen, maxkamadii dirqi bay maalinkaa kaga fakadeen, ay jaa'irka hortiisa ka caddeeyeen xaqa. Waa dhalinyara halookaadiya, waa soo fiirsanayaan, iyaga ulbay isku taabteen, tashigoodii waa iman doonaa. Kolkaasay meel god a galeen. Qoladii baa markaa nabiga lagu xujeeyey. Waxaa li waxa wax ka daran baaban kuu sheegnay, dhalinyaro dhowr oo boqor ka cararto mu'miniin ahayd oo god gashay, aakharaan kaaga warranay oo adduun baanu kaaga warranay oo wax jir oo dhan baanu kuu sheegnay, ma taasaa yaab la wey, waxba kugumaayeen xujaynin wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu am xasibta, rasuulka sharafta low ma waxaad malaysay anna asxaaba alkahfi godka dhalinyaradii gashay waraqiim looxii magacooda lagu dhigay wey. Loox dhagaxay qaadeen, toddobadoodii magac bay ku dhigeen, abtiradoodii bay ku dhigeen, taariikhday meesha galeen bay ku dhigeen, qabiiladay ka dhasheen bay ku dhigeen, hortooday looxaasna sureen. Kolka looxan ay nimanka magacooda ku dhigeen iyo godkay galeen, ma waxaad mooday kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa aayadyaalka eebbe iyagoo kamida cajaban kuwa yaab leh. Waqad anzalnaa calayka wa akhbarnaaka maa huwa acjabu min haada alfa mara, kun goor wax ka yaab badan yaan kuu sheegnay wey. Ee tan waxay tahayba lama arke, bilaash baa lagugu xujeeyey wey. Am xasibta ma waxaad malaysay anna asxaaba alkahfi godka dhalinyaradii gashay iyo waraqiimi looxii magacooda lagu dhigay iyo nasabkooda iyo qabiilkooda kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayadyaalkanaga iyagooy ka mid yihiin cajaban kuwa yaabla miyaad malaysay wey. Id awal fitya udkur ayuha rasuulu lkariim, usheeg kuwa ku weydiiyey, id goorta awal fitya dhalinyaradu ay dunmeen ilalkahfi god bay u dunmeen ay ku carareen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen godka markay aadeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga nalaheenna abuureenna maamulow, aatinaa nasi.
Min ladunka adiga agtaada raxmatan naxariis naga sii. Adigaan raxmaddaada u baahannahay, raxmadna badbaadisa oo ardaashaana bursanaysa naga reebta. Annagana dad iyo duunya dalba waa ka tagnay, duur baan gallay, meeshayna nagu dhaqda. Raxmad waxaan kaa rabnaa annagana duurkaas nagu dhaqaalaysa, cadowgaasna naga dhicisa. Ilaahay siduu furi u haleeshiye arag, siday u hadleen wanaaggeeda arag. Wahayi ilaahow darab lana annaga waxaad noo darabtaa min amrinaa xaalkanagan dadkii baan khilaafno waa cararnay. Rashadan toosnaan, annaga toosni ma naqaane, ilaahu jid xalaala nagu rid, meel toosanna na mari, noona naxariiso. Dad iyo dal iyo duunyaba ka tagnay saan u noolaan lahayn ama kuwaana eryana aan uga badbaadi lahayn, adigaan kaa rabnaa. Id awal fityatu dhallinyaradu markay dunmatay ilalkahfi godkiibay u dunmeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga nalaheenna abuurtayow. Qur'aanka haddaad awalan wa aakhiran akhrido ka heli maysid waxaan rabbanaa ahayn. Mu'miniintii hore hadday yaabaan rabbanaa unbay odhan jireen, waxaanay ogaayeen addaaru naaficu keligiis inuu yahay, asagaa dhib iyo dheef ba haysta, waxna kaa dhicin kara kuna dhaqaalayn kara. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi ilaahow darab lanaa annaga min amrina amarkanaga waxaad noo darabtaa rashadan hanuun iyo toosnawn. Fadarabnaa faada atartiibu wa tacqiib, maba la daahinin ilmihii afka hadday dacwada ka bixinayeen. Fadarabnaa waa xijaabnay, fadarabnaa waa xijaabnay calaa aadaanihim dhagahooda korkoodaan xijaabnay. Horta iyaga iyo adduunkaa la kala xiray, ayagana shanqar ma maqlaan, toodana lama maqlo. Wa ilaa hadday dunida u furan tahay dhagahooda, ama iyaga warkooda iyo shanqartooda la maqlo, ama iyaga wax maqlaayaan, halkaa dhibaatadii iyo xaqdarridii dhacaysay, ninkan gaalkee la caabudayey ee rabbinimo sheegtay xaqdarraduu hayay iyo buuqii iyo balaayadii, walwal iyo walbahaar iyo dhibaata u iman lahayd, iyaga iyo adduunkii alla kala xijaabay, godkoodii ay iska joogaan, wax ka warqaba male, waxay ka warqabaanna male. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa qolo waxay ku tiri godkii haddaan raadino ilmihii soo daymoona bal ka war. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa idinka fiicnaa, waxaa lagu yidhi law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba. Haddaad godkaa iskor taagto adoon isgaranayn yaad cagaha wax ka dayaysa, murug baana ku buuxinaysa. Ciidanka meesha la dejiye lagu waardiyaa rucbi argagaxa, qofkii xuduudkooda gala wadnaha qabooba, ilaahu i badbaadiyuu gaara, agtooda wax tegi kara male. Law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban. Anoo mar tegay Urdun baa la yidhi godkii baa lagu geynaya, oo xaggee ku yaallaa? Meel dhow buu ku yaallaa, 150 kilomitr. Kulyoon waa tagnaa, asagii ma ahane, god kalaad ku korbaadeen ma ahaane, kaas mid la tegi kara ma aha. Law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran, khitaabkaas Nebi Maxamed buu ku dhacay. Kolkaasaa Rabbi yidhi fadarabnaa waa xijaabnay calaa aadaanihim dhagahooda korkooda, filkahfi godka dhexdiisa ayaan dhagahoodii xijaabno, nafla u tegi karaa male, iyagana inay ka soo baxaanba kuma talagelin. Siniina guyaal cadadan tirooba 309 sano waa imaan doontaa. Walabiduu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tiscaa, 309 sano yay godkii ku jireen. Inay noolaayeen iyo inayan noolin alcilmu cinda Allah. Indhahooda waa faydan yihiin oo waa kusoo dhowraayiin, waa gadgadoomayiin carrada si ayan u cunin, kolba dhanay iska gedinayiin. Aayadday ku imaan doontaa wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata shimaal, xagga iyo xaggaa loo gedinaa, carro waxay cunaysa maaha. Haddaad dhowrtidna indhihii waa furan yihiin oo waxaad iyo xayawaan u muhan kara ma aha. Waxay ahaayeen alcilmu cinda Allah, qudraa nala tusay dad adduunkii jooga oon sidii baad iyo biyo iyo waxa toona aan la arkin oo si ay u nool yihiin aan la garanay. Fadarabnaa waa xijaabnay calaa aadaanihim, dhagahooda korkoodaan xijaabnay.
Filkahfi godka gudihiisa siniina guyaal cadadan tiroobowa. Muddadaas kadib baa Ilaah soo bixiyey iyadoo boqorkii dhintay, tacaaliimtii iyo dhaqankii waagii baaba'ay, dad cusub waddankii jooga, iyagana aan la garanayn afka iyo dhaqanka iyo lacagta iyo waxa meesha yaal waxba ayaan ka garanayn, iyagiina aan la garanayn oy dad gaara yihiin. 309 sano ka gadaal baa Alla soo bixiyey iyadoo muran la isugu dhammaaday oo laleeyahay niman dhalinyaro ah waaguu Daqyanos xukumayay waddanka yay baxeen, dibna looma arkin. Kolkaasaa waxaa la isku dhammaynayaa muddaday maqnaayeen, 10 sanay maqnaayeen, 20, 30, 50. Kolkaas tii baa la goynayey, bacsigana ummaddaa la barayay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi suma ka gadaal ayaan bacadnaahum soo kaakicinay linaclama inaanu ogeysiina dadka ayulxisbayni dadkii ku murmaayey muddaday maqnaayeen, ayulxisbayni labada kooxoodkii axsaa koobid badan limaa muddada ay labisuu godka ku nagaayeen amadan yoolkeeda qofka ku koobid badan yaa la kala saarayey. Kolkaa markii muran la isugu dhammaaday oo xataa iyagii ayan garanayn muddaday maqnaayeen baa Rabbi sheegay muddada ay meesha ku nagaayeen, oo Rabbi yidhi maa yaclamuhum ilaa qaliil. Iyaga iyo tiradooda iyo muddaday meesha ku nagaayeen cilmulgeyb bay noqotay, waxaan alla ma ahayna uunka ogey, khufiya qarsoodiyay meesha ku tageen, muddo badanna waa joogeen. Suma ka gadaalaan bacatnaahum soo kaakicinay asxaabulkaafigii linaclama inaanu ogaano cilmalyaqiin ayulxisbayn labada kooxeed ee ku muransan intay maqnaayeen tii axsaa koobid badan limaa madal ay labisuu godka ku jireen amadan yool ahaan. Intaasi ijmaalkii bay ahayd, tafsiil iyadoo loo dhexgalay waatana. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi haddii lagu weydiiye lagugu xujeeye lagaa sugaayo, naxnu annaga eebba ah yaa naqusu sheegayna calayka adiga rasuulka ah dushaada naba'ahum ahlu kahfiga warkoodii anigaa korkaaga ku sheegaya bilxaqi runnimo. Isaga keliyeeta unbaa ogaa kolka iyaga tiradoodii iyo inta ay maqnaayeen iyo muddaday godka ku jireen iyo sababkoodii iyo wixii aniga Allah runnimo kugu sheegayo. Naxnu annaga eebbaah ayaa naqusu sheegayna calayka adiga rasuulka ah korkaaga naba'ahum ahlu kahfiga warkooda bilxaqi dhabnimaan kuugu sheegayaa runnimo warkoodiiyo kooban oon wax lagu darin waxna laga dhimin ayaanu kuu sheegaynaa. Ee innahum ahlu kahfigii fityatun dhallinyaray ahaayeen, waayeel kuma jirin. Aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim tolkood markuu gaaloobay iyo ummadday la noolaayeen oo mid xunoo dameera la caabuday oo alla laga dhigtay ayay iyaga rabbigood rumeeyeen. Kolka waxoodu iimaankuma sinayn. Wazidnaahum annaga Allah u kordhinay hudan hanuun iyo toosnaan. Marka waxay gaareen ninkii intay u yimaadeen la caabudayey inay ku yidhaahdaan waxa tahay lama arko. Ereygaas erey sahlan ma aha. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin. Daalin gowso waaweyn oo dadka cunaya inta la hor yimaado been baa sheegaysaa in la yidhaah ama ittaqillaah la yidhaah wax fudud ma aha. Kolka qof iimaankiisu heer dhaafay, nafna aan danu lahayn, adduunna uusan wax laahayn, xaqiisa buuxiyey gudihiisa ayay ka suura gashaa. Kolkaasa inta lasoo hortaagay yay yidhaaheen waxaa tahay lama arko. Innahum ahlu kaafigii fityatun dhallinyaray ahaayeen, aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim rabbigood, wasidnaahum waxaanu u kordhinay hudan hanuun, warabadnaa waxaan xirnay calaa quluubihim laabtoodaan yaqiin iyo iimaan ku xirnay. Baqdin ma gelaysa marka kol haddiiba yaqiin laabtoodii lagu alxamay baqdin geli mayso. Waxaan alla ahayn oo laga cabsado ama la tixgeliyo ama laga haybaysto geli mayso. Laabtoodii yaqiin iyo iimaan iyo rin iyo cilmi baa ka buuxa. Arag marka waxay sameeyeen, id qaamuu markay joogsadeen amaama melig boqorkii xumaa hortiisa ayay joogsadeen oo loo wada sujuudayo o la caabudayo. Kolkaasay faqaaluu yidhaahdeen ku caabudi mayno kuna sujuudi mayno, rabbuna rabbigaanu u sujuudayneen caabudayno, Rabu samaawaat ciraryaal rabbiga leh wey, waalardi wa rabbul ardi dhulalyaal rabbiga leh wey. Asagaa cibaado leh, wixii rabbi ah ayaa cibaadana yeesha. Lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi rabbi ka soke ilaahan macbuud caabudi mayno. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaanu ku hadalay idan haddaan waxaan alla ahayn caabudno shatatan been xadgudub ah, hadal been ah, xagna xaddhaafaanu ku hadalay, kolka taa yeeli mayno. Markaa mawqifkoodii waa cad yahay, iyagu meesha ay istaageen waa caddahay. Dabadeedna waxaad arki doontaa qoomkoodii siday uga xaajo qaateen ay u duqeeyeen. Warabadnaa waxaan iimaan iyo yaqiin ku xirnay calaa quluubihim laabtooda korkeeda yaan iimaan ku xirnay, wax galaya male. Id qaamuu markay meligii is hortaageen oy faqaaluu ku yidhaahdeen meligii rabbunaa annaga rabbigana rabu samaawaat ciraryaalkan abuuree leh ee maamulo wey, waalardi dhulalyaalkan leh ee maamulo wey. Lan nadcuwa amaan caabudnaa lama leh, xarfu istiqbaal wey wa nafyin ha sugin weyataa. Lan nadcuwa inaanu caabudnoon barinoon u yeernoon tuugnaa ha sugin min duunihi alla ka soke ilaahan waxaad samaysay adiga iyo wax kula mid ee uun allah allanimo u caabudi mayno, ugu yeeran mayno, ugana baqi mayno. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaanu nidhi idan goortaan waxaan alla ahayn caabudno shatatan been xadgudub aw. Shadadku labuu ka koomaa, waa war beenoon jirin xagna lagu sii xadgudbay. Maxaa yeelay cibaado alla keliyaale marka alla la gaar mariyo meeshii kale la adiyaa xadgudub, soodintii baad ka tilowday. Idan shatatan kolkaasay qoomkii ku soo jeesteen waxay yidhahdeen haa ulaa'i kuwa kan qawmunaa tolkanaga ah ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla ka soke ayay aalihatan adigan malcuunkaa iyo asnaam iyo alaabbay ka alla yeesheen ee lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim waxaanay alla ka yeesheen inuu alla yahay korkiisa bisuldaanin gar may la yimaadaan gartaasoo bayinin cad wey. Waayahay xujo maxaa la hayaa? Annaga adilahayna rabu samaawaati waalardi, adiga inaad rabbi tahay boqorka ah iyo asnaamtii alaabtaad guryaha geysay ee kaa hoosaysa ee la caabudayo wax inay tahay maxaa u daliiloo la hayaa? Walaa shay. Dunida maxay ka sameeyeen? Walaa shay. Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunihi. War ilaah uunkaanu isku rakibay waxaanad alla ka daba wadaan waxay qabteen itusa. Haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Tanna sidii oo kale wey. Haa-ulaa'i kuwa kan qawmunaa tolkanaga ah ittakhaduu waa ay yeesheen min duunihi alla ka soke ilaahan macbuud bay yeesheen, aalihatan macbuudyaal bay yeesheen ee lowlaa ya'tuuna hallaa ya'tuuna tolka muu la yimaado calayhim cala alaaliha ilaahyaalka inay caabudayaan korkooda bisuldaanin xujo may ula yimaadaan xujadaasoo bayinin cad. Haddii xujo la waayey waxaa cad been la isku raacay rabbina lagu nabay. Kolkay saas tahay arrinta faman adlamu yaa ka gardarra weyn miman ruux xaggiisa yaa ka gardarra weyn iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Oo marka adaa rabbi a lagu leeyahay been wey, allaad ku been uumanaysaayo xaqii rabbi lahaaba adiga lagu siinayo adna aad rabtaa u dhoolla caddaynaysa. Idan adiga beenaalaa tahay intaan ku daba socotana beenlowyaalu. Faman adlamu yaa ka gardarra badan dulmi nooca weyna waa ka ilaahay ood xaqiisii ka qaadood garab marisay ood waxaan xaqii alla lahayn siisay ilaah baad weerartay ood xaqiisii ka qaaday wax adigoo kale oon waxba ahayna waad siisay. Dulmi la gala kii u weynaa waa kaas. Faman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruux xaggiisa iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ku uuntay. Maxkamadii kolkay gartii sidaa u dhacday oy mowqifkoodiina caddeeyeen guntiina baabi'iyeen boqorkiina sanka ciid uga shubeen ayaa la yidhi maxkamada maanta waa xiran tahay, nimankan dhalinyaro wey waa weyraxsan yihiin, waa loo caqli celinaya, maskaxdoodaa la dhaqaya, bal maalmaha loo kaadiyo. Markii maalmaha loo kaadiye la dareeriyey Taladay gaareen arag, maba sugin muddadiiyo wixii soo socday, iyagii baa wada hadlay. Waxay isu yidhaahdeen waid ictazaltumuuhum, haddaad tolkii idinka kala dhimateen, ilan waa la kala dhintay, fikraddii baa lagu kala tegey, wax gaaraa tolkii la qunaaday, idina wax gaaraa idinla qunaaday. Kol haddaad idiyo tol kala tagteen, wamaana aad ka fogaateen ee yacbuduuna caabudayeen oo odagii gaalka ahaa ila allaha macbuudkii xaqaa, waxaan haddaad diideen kolkaa ma nool kuma dhex noolaan kartaan dadka. Adinkana dad baqaya ma ihidin, kuwaana kuwa idin dhowraya ma aha. Haddaba fa'wuu dunma ila alkahfi, god u dunma. Haddii godkaad iska tagtaan yaa god ku noolaanayo? Iimaanka arag, xusnu dhanni billah, Ilaahay mala fiica inaad u qabto min kamaali liimaan, iimaanka kaamilnimadiisuu ka mid yahay. Rabbina subxaanahu caza wajal xadiid qudsi ah wuxuu ku yidhi ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga aniga Allah wuxuu iga malaystaan u ahay, falyadun bii maasha, wuxuu rabaa iga malaysto. Kolka markii ay baryaayeen ee horay godka iyo meesha iyo gunta khilaafayeen, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashadan bay baryadoodii ahay, iyagoo baryadii xaqiiqsaday oon shaki ka qabin arag. Maxaa ii jiraa? Rabbi addoommadiisa wuu la hadlay, wuxuu yidhi haddaad i baridaan waa idinka aqbalay. Saasaa xadiidka rasuulkana noo sheegay in habeen la arkaba nabiga Ilaahay caza wajal uu soo degayuu noo sheegay oo sile hal min taalibi xaajatin, hal min mustakfirin, yaa dembi dhaaf raba u dembi dhaafaa, yaa dan leh oonu gudaa. Kolka inay yaqiinsan yihiin waxay yidhahdeen yansur lakum, wuxuu fidinayaa rabbukum Rabbigiin min raxmatihi min bacdi raxmatihi, naxariistiisa intuu idinku fidiyo baydaan dhibna arkayn dhaqaalna waayaynin. Rabbi baa raxmadiisii idinku fidinaya. Wayuhayi alla waa darbaya lakum idinka min amrikum taladan iimaanka iyo diinta aada la cararteen mirfaqan raaxuu idiin darbaya. Mirfaq raaxow, waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, nabadaad ku noolaataan, deganaan iyo xasil, qabow iyo raaxatulbaal, walwal walbahaar la-aan baa Rabbi idiin darbayaa. Naxariistiisa aan la koobi karin korkiinuu ku fidinaya ee aynu baxna joogid inoomale. Kolka iyagoo muddo ku jira oo laleeyahay aabbayaashoodii odayaashaa soo waaninay, habeenkii baxeen habeennimo, kolkaasay godka iska galeen. Markaana raxmaddii Allah u fidiyey. Waid ictazaltumuuhum, haddaad qabiilkii ka fogaateen ood mabda uga fogaateen oo iyana gaalo yihiin wathani ah oo alaab iyo qori iyo kaa xun ee kaafirkay caabudayaan, idina aydaan ogolayn alla maahane wax kalead caabudaan, waa la kala tegey. Kolkaas si gaal iyo muslim wax isagama soo dhowaan karayaan. Suuratu lkaafiruun baad ka akrin doontaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Isku macbuud ma ihin, alaabbaad caabudaan, anigana allaan caabudaa. Isku cibaado ma ihin, aniga cibaadaydu waa soon iyo salaad iyo ashahaad iyo silaturaxim, idinkuna cibaadadiina waa shirki iyo alaab iyo qorya toogid wey. Idan haddaynaan isku cibaado ahayn, isku macbuudna ahayn, nuu kala kaxeeya meeshu. Marka adiga haddaad ahlu xaq tahay, asi xaq lagugu diido, dadnimo xumadaada maxaad baatil u dabakici? Adigaaba roone xaqa maa lagugu yimaado. Haddii lagugu imaan waayey, dabna yaan la kala qaadan. Waid ictazaltumuuhum, haddaad qabiilkii ka fogaateen, wamaa waxna aad ka fogaateen ee yacbuduuna qabiilku caabudaan ila allaha macbuudka xaqaa ma ahaane, fa'wuu dunma ila alkahfi godu dunma, yansur waa fidinaya lakum idinka rabbukum rabbigiina min raxmatihi min bacdi raxmatihi, naxariistiisa carrada ka badatay qaarkeed baa Rabbi godkiina idinku fidinaya. Dhib arki maysaan, dhaqaalna waayi maysaan. Wayuhayi alla waa darbaya lakum idinka min amrikum taladiinan iimaanka aada la cararteen mirfaqan Taaxuu Alla idiin darbaayaa. Wallaahu aclam.